Oo asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam.
Iyo Riyaaqii abbaayo, noola kaa xun oo la bartay dunida aan ku noolahay ma jiro.
Fiican.
Qofka bini aadamka ah markii la barto waa mataqaanaa in layska xiriiriyo, layska warhaayo. Ibni aadamkaa xun oo la barto nolosheeda maanan arag.
Maxaa ku xumahay walaal? Aniga ii sheeg, muxuu ahaa markaan walaasha caddaynteeda saq dhexa raadinayay oo tuugadu i qabsanaysay? Macnaha ii sheeg, ma ani ii sheeg yaa ii ogaa? Iima ogid adigana, ma garatay? Laakiin dhib ma lahan, qofka bini'aadanka wuxuu yahay adigana igama warqabtid, annagaa ma warqabin, waxaa tahayna ma ogeyn, soo maahan? Waxaa isku qabsanaa oo eed ah horta maba jirtaba, soo maahan?
Walaal Riyaaq, waad mahadsantahay haddii aad ogtahay sida ay wax u dhaceen, laakiin waddada kuma falaqayn karno. Waxaa yara fiican in aan yara baxno, mataqaanaa, halka ayaa xaafadda aan sii falaqayn.
Haye, waayna keen.
Hay, soo dhow Riyaaqay abaayo. Horta marka hore kusoo dhowo gurigeyga. Maalmahan dambe si uga mashquulay, maanan kusoo raadin. Walaashii Xayaad ayaa maqan, cer iyo dhulna mataqaanaa meel ay jirta garan maayo. Markii igu war dambeysay, yar saaxiibo nahay oo mar lagu dhahay ayada ay isla socdeen. Xataa mataqaanaa xabsi baan soo maray, arrimo badan oo mataqaanaa hadda aan inta kusoo koobi karin aan soo maray. Dhibaatooyin badan baa mataqaanaa iga kaa dambeeyey, saas darteed aan kuu soo raadi waayo.
Sorry abo, horta ii sheeg, maxaa ahaa abaayo wixii gaaro waan ogahay, waana ka xumahay, laakiin ii sheeg, aniga laftirkay xataa anoo ii sheeg abaayo cadaymo raadinayay, sawirey wax saas ayuu nin tuuga iga hor imaaday, niman tuuga ah. Markaas tuure ayaa halkaa layga saaray. Marka saaxiibow, bal hadda xaggee war marayaan ama xaaladdu sidee tahay? Marka gabadha warkeediina xaggee ku dambeeyaa hadda? Cadeymo anoo raadinayo waa ti ii sheeg toorey halkaa la iga saaro, taleefonkina la iga qaatay. Marka adi iyo abaayo waa in waayey. Hadda maxaa haysaa? Xaggeese wax marayaan? Ii sheeg, maxaa ahaa adigana maxaase lagu waayey?
Aniga walaalay macaani Riyaaqay, waxay ii waayey walaashii Xayaad nool i geeri midna kuma haayo. Aniga oo mataqaanaa u dagaaltamaya waayitaanka aan waayo walaashii Xayaad ayaa waxay qabatay askar, waa lii waday, waa lii xay, waa lii hadalkee hal mar iga jar.
Wada adiniyo waa la waday, waa la xiray kocda.
Waa lii xiray, xabsi ayaa lii geeyey. Waxaan ku jira habeen iyo maalin. Waxaa iga soo deysay aan jecelahay yar la dhaho Maarlo, Xayaad ay isla socdeen mataqaanaa. Yarka haddana dabadeetna waa fahmi waay, aniga ma garan karo siday wax u dhaceen. Askar kale haddana laygu balansaday, gaariga ayaa liigu celiyey. Waxaa la doona mar labaad in liigu celiyo xabsiga. Ilaahay amarkii waa kasoo fakad. Hadda alxamdulilah, aad iyo aad aan u fiicanahay. Soo adig u jeeday sida aan u mudoowaaday iyo aan u dhammaaday waayahan dambe, baasta maanan cunin sida walaasha Xayaad aan u waayay. Aniga haddii baastada mataqaanaa aan waayo, waa sidaan la u ekaadaaba.
Adiga maxaa kaa qaldan? Minjunuun maa tahay? Qof dhan baa kaa maqan ayaa ii sheeg leedahay. Sidee baasta usoo xasuusatay? Baasta ayaa leedahay, qof dhan baa iga maqan aan leedahay. Adiga maxaa kugu dhacay? Ma calooshaada u shaqaynaysaa? Aawo walaasha, xaggee ku ogtahay?
Walaasha waa ay maqan tahay, Ilaahay ayaa keeni kara, balse dadaal ayaa anagana la faray in aan raadiyo walaashay. Laakiin waxa igu daran dama gaajoon ma socon karaan. Haddii aanan baasta helin maxaan raadiyaa? Indhaba ma haye. Waa aniga sidaa u dhamaaso uma jeedi shaambayadii hala facaat macnaha.
Qof qofka maqan yahay baasta ma soo xasuusan karo, cuntana ma soo xasuusan karo, ma garatay? Qof yahow, baastadan aa ku waalato horta bal meesheeda iskaba dhigba, baabkaas bixin horta baastada aa sheegaysid. Qofaa iga maqanaa leedahay, baastaa ku weydiinaysaa. Walaal, walaashaa baad ii sheeg, maxaa kaa maqan? Ha soo xasuusan baasta, maxaa kugu dhacay?
Qof waliba wax ayuu Ilaahay ku noolaysa. Aniga Ilaahay baastada ayuu igu nooleeyay. Haddii aan baasta helin ma noolaanayo. Midda kale, waxaan ku weydiiyey cadeymahan oo aad sheegaysa iyo dhibka aniga walaasha Xayaadna soo gaaray, yaa kuu sheeg adiga?
Aniga waataa ogeed inaan deriska ahaa. Subaxii markaan soo kaca ayaan waxaa arkay iyadoo laleeyahay xalay dad baa halkan lagu dilay oo askar iyo waxaas ii sheeg meesha ku buuqsan yihiin. Adigana waa ku waayey, gabadhiina waan waayey, sidaas daraaddeed ayaan kuusoo raadiyey. Marka adiga hadda maxaa keentay, maxaase tartay, bal ii sheeg.
Walaalay, horta aniga walaashii waa ay maqan tahay sida aan hore kugu sheegay. Raadiska aan raadiyey xataa wax yarkii isbitaal ayuu tegay, asiga naftirkiisa ay wax u gaarin ma ogay. Cid aan ka waraysta weli maanan arkin. Walaasheenna mataqaana ma garan karo nolol iyo geeli hal ay joogto. Yarkaas oon marlow asigana waxaan isbitaalkii markaan iskala soo tagna waa tii askarta uu raacay. Aniga waxaan qorshe liiga damacsan yahay waa fahmi lahaa ilaa iyo hadda. Marlowna mataqaana saa-id ugu dulmeeraysanaa, maalin Ilaahay keena uga dhammaan la'yahay, ma garatay? Mana garan karo wax aan sameeyo, wax igu dhacay iyo mataqaanaa si wax nolosha hadda aan ka rabo oo aan ku xalinayo ma garan karo. Xaaladdu aad bay iga cakirinta.
Insha Allah wax kasta khayr bay ku dhammaanayaan, wax kasta oo ii sheeg oo hagaag, wax kasta way iska imaanayaan, sida wanaagsan bay noqon doonaan. De wixii horta la qariyana way soo bixi doonaan maanta. Ii sheeg dadkii waxaa ka dambeeyana way iska imaanayaan insha Allah.
Adiga hadda haddii aan mid ku weydiiyo Riyaaqa, walaashii Xayaad meel hadal haynteeda lagu hayo ama nolol iyo geeri meel lagu aad isdhihi karta meeshaasay jirtaa ma jirtaa oo aad silaada waa laga helaa maanta?
Aniga maya, weli meel hadalhaynteeda lagu hayo ma arag, balse waxaan rajaynaynaa inay soo bixi doonto ii sheeg Xayaad, hadalkeedana uu imaan doono. Ayadana waan rajaynaynaa si khayr qabata inay iisheeg ku dhammaan doonto ama ay soo bixi doonto insha Allah.
Qofka adi markii aad ku ogtahay inuu geeriyoodo waad ka samraysaa, balse qofka oo aad nolol iyo geeri midna ku hayn aad iyo aad ay u xanuun badan tahay. Ilaahay mataqaanaa waxaan rajeynaya inuu iga dulqaado murugadan iyo dhibka i haysto oo walaashii Xayaad oo badda qabta aan helo.
Xagee socotaa?
Walaal Riyaaq, meelahan ayaan baasta ka raadsanayaa. Waayadan baasta maanan cunin.
Adigu baasta badnida ma ohobaa taa walaalo bal.
Maahan, haddii aan wax cuni lahaa baasta miyaan sidaan u ekaan lahaa? Gaas baa igu dhacay baasta la-aan darteed.
Soo adiga calooshu kaa soo baxday baasta daraaddeed?
Calooshaan ujeedid waxaan waa gaas. Baasta waa inaan raadsadaa. Ah, allow yaa iboobsho baalaley igu xiro meel ay baastada iska taaltaa.
Baasta ku lahaa acuud nin baasta soconaysaa baa u imaaday. Ilaa rabbi raxmaan, anagoo nool baastaa naga sameeyo.
Haddii aan baasto jirin miyaan habeen baryi lahaa? Haddii aan baasto jirin miyaa boqoroli oran lahay? Haddii aan baasto jirin miyaan barbarkaa fadhin lahaa? Baasto adduunka Ilaahay ugu jecela. Fiiri walaalay Riyaaqay, guriga waa galay, jikadii meel kasta naa fiiriyey, wax yaalla mataqaana oo baastaa malahan. Fadlan oo raalli isku day inaad maanta baasta ii kariso. Xataa reerka waa aqri mushaar, ma garatay? Halkan hal mis mise tan kala darsigan kasoo qaad, sababtoo tan waxay igama tartay adoo raalliya.
Macnaha baasta kuu karinaya, adiga baastada kale jaankaa watee. Baastaan jecelaha, sida loo karsadana ma aqaani. Suurtagal ma noqonaysa. Jikada aboo isbar gal, jikada soco, karsoon ku dhawa. Adiga caloosha weyne baasta saa iskugu watee.
Caloosha iga dhamaatay, meel keliya kasoo xarto wax yaala maaha macnaha kaal ii kari.
Kuuma karinayaan ku dhaha, gacanteeda in la dhunkadaa loogu talagala, adna waxaa leedahay sheeg baasta ku kari.
Gacanta waa ku dhunkana baastada.
Maya abow, yaa gubaysaa ku dhaha, ha ka yaabin ori jikada galsaa.
Maasha Allah, walaa xaaladaada?
Waa ku fiican walaa, maasha Allah, gaari nabad. Caawana waa kulankeena labaad.
Aad u weyn.
Aadaana ugu faraxsanahay inaan mar labaad aan kulanno. Runtii qofka i caawiyana waa adiga. Marka waxaan rabaa wax kasta inaan wada qaybsano hadday suurtagal tahay, anna aad i caawiso.
Saa hore kuugu sheegay, wax oo Axmed isla weynayno, insha Allah waa isla joognaa oo ku dhahay waqti walbana garabka ayaa taaganahay.
Wallaahi walaashay, waan ogahay garabkayga waa taagan tahay, laakiin xaaladaha waa isku kan yihiin. Anigana way aragtay wallaahi gabadhii ilaa hadda nolol iyo geeri meel ay ku jirto ma garan karo, waxay ku sugan tahay ma aqaano. Marka maalintiina waad ogtahay walaalkeed habeenkii siduu u hadlaayay waad ogeed. Aniga ayaa nin eedeysanaa laga dhigay, waana ogtahay hadda aniga ayaa dhibano ah. Marka waxaan rabaa dhibkaas inaad adiga iga caawisid ood walaalaha macaanay aa wadda aan isla raadino hadday macquul tahay.
Insha Allah diyaar waa wax walbo oo dhankaaga ah. Horan saa kugu sheegay, wax misla weynayno. Ilaa iyo hadda gabadha amaa jawaab laga haya oo wax nolol iyo dhimasho ah?
Wallaahi wax laga hayo ma jirto. Wallaahi aniga hadda meelaha waan fiirfiiriyey, wax hadda caddeyn oo aniga hadda maanta aan u shaacin karo, hataa meesha ay joogta hataa ma garan karo. Isbitaal miyaa la geeyey? Because qofka run ahaantii maalintiis wuxuu iga soo qaadaya meesha adiguu ahay, adigana waxay dhahday wax maana arkin. Marka meelaa ka raadiyo wallahi ma sheegi karo.
Aniga meesha markaa kaa soo qaaday keligaa ku arkay. Haddii ay nooshahana waa la arkaa, dhib ma lahan. Haddii ay dhimatona waa la ogaanaa. Wax walba way hagaagayaan hadduu Alla idmo.
Insha Allah waan ku faraxsanahay wallahi, abaalkaada ma gudi karo. Mida kalena wallahi gabar walaasheeda Soomaali ayaa tahay, wanaagaagana waan jeclahay. Runaantiina waxyaalo badanna run ahaantii waan jeclaan lahay xataa inaan iska sii wareysano oo yani dad dad isku cusub baan nahay ani adiga, oo si fiican isku sii barano oo sheekadan ay sii dheeraato waan jeclaan lahay.
Aada weyn. Anigoo wiil walaalkay Soomaaliyeed aad tahay, haddana wiil wanaagsan oo respect leh, oo xabsiga markaa ku jirnay, rafaadkaa ku jirnay, qofka ee xabadkiinoo noo tuntay soo deeya ahayd. Wax walbo way hagaagayaan. Waqti walbana saa hore kugu sheegay, garabkaaga ahay. Wax naga halaawaayo ma jiraan.
Mahadsantahay walaashay, waxaan kaaga mahad celinayaa taas. Runaantiina waxaan rajeynayaa insha Allah inaan labadeena oo insha Allah inaan arrintaas aan ku kala dhaqaaqno, adigana aad garabkayga noqoto, anigana wax kasta insha Allah aan dhib soo haboonaado aan ana kaa caawiyo oon is caawino. Meesha ha igu daynin xaaladan, waad dareemi kartaa eedeysane caadi ayaa looga dhigay.
Dhib malaha, waxaa kuugu daynayo malahan.